Waxaa lagu doortay xildhibaan cusub oo ka mid noqonaya golaha shacabka, halka kursi kale oo doorashadiisa uu ka soo baxay Mahad Cabdalle Cawad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Haddaba markaad eegto jawiga iyo qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa cabasho weyn iyo dhaliil ka keenay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashooyinka haddii aan la sixin qaladaadka iyo qaabka loo wajahayo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa dhawaqa mucaaradka ka soo yeeraya iyo habka ay ku socdaan doorashooyinka dalka ee golaha shacabka 2021? Aragtidaada barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Magaalada Muqdisho mar kale doorashadii ayaa lasi ambaqaaday. Xildhibaan cusub oo ka mid noqonaya kuraasta gobolada waqooyi ayaa Muqdisho lagu doortay, kaasoo lagu magacaabo Maxamuud. Waxa uu ka guuleystay laba musharax oo kale oo la tartamay. Dhuusamareeb sidoo kale kuraas kale oo doorashada golaha shacabka lagu qabtay, mid ka mid a waxaa ku soo baxay Mahad Cabdalle Cawad oo baarlamaankii hore ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenna ka ahaa golaha shacabka ee Soomaaliya. Tartan adag ma uusan gelin oo waxaa la tartantay Shukri Cali Faarax oo aan helin wax cod ah. Sidoo kale waxaa halaabay 17 cod, halka 84 codna uu banaanka uu ku yimid Mahad Cabdalle Cawad oo markii horeba loo saadaalinayo doorashada. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa walaac weyn ka muujiyay doorashadan, waxaana ay sheegeen oo ay ku goodiyeen inay qaadici doonaan doorashooyinka oo dhan haddii aan la sixin qaladaadka iyo sida loo wajahayo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa? Xalku muxuu ku jiraa? Dhinaca kale, Rooble ayaa isla maanta guddoomiyey oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waxa uu kala hadlay toosinta iyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, iyadoo laga jawaabaya cabashada musharaxiinta. Adigu maxaa ku baaqi lahayd? Maxayse tahay fariinta mucaaradka iyo dowladdaad u diri lahayd? Daawadaha koowaad ee barnaamijkii telefoonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Qadadka waan ishaleeli doonaa saaxiibada ugu horeeya ee barnaamijka. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Qadadka oo soo buuxo dhaafinaya aawadood waan siin doonaa fariinta gaabana sidoo kale 488 ha yeeshee. Mar daawadaha koowaad ee barnaamijka ayaan u gudagalayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa marka hore?
Magacaygu waa Yaasiin Cusmaan.
Haya, xaggee joogtaa?
Hodan baan joogaa, degmada Hodan.
Hodan Muqdisho, aad baan ku soo dhaweynayaa. Golihii shacabka way bilaabatay doorashadii, xildhibaanaha soo baxay. Bal qaabka ay doorashadan ku socoto iyo qeyla dhaanta musharaxiinta, sidee wax kula muuqdaan?
Sida waxay ila muuqdaan aada iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa si macquula oo hufan bay u socotaa, marka halkaa ka wadaan leeyahay.
Waayahay, xubnaha mucaaradkaa soo hadlay, doorashadii waxay leeyihiin waa qaadacaynaa haddii hanaanka saxda aan loo qabanayn doorashada, kadib markii musharaxiinta qaar loo tanaasulay oo banaanka ay kusoo baxeen codad badan dabcan.
Mucaaradku meel loo raaca iyagu male, mar waxay leeyihin doorashada hala qabto, mar doorashadii waa dib dhacday, marba waxay leeyihin, marka dhinac loo raaca ma laha. Marka yaa loo joojin baan leeyahay, doorashada ha socoto.
Waa gartay. Maamul goboleedyada qaar aan weli bilaabin golihii shacabka, ayana fariin maxaa u diri lahayd?
Maamul goboleedada waxaan leeyahay kuwa ka cagajiidaya inay ayaguna Puntland iyo Jubbaland weeyaan inay ka cagajiidayaan, marka ayaguna inay hore u galaan baan aad aada u rajeynana haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsan tahay saaxib, waa ku salaamah.
Sidoo kale.
Qadka kale fariinta gaaban ayaan u gelaya. Asalaamu calaykum bahda Shabelle TV, magacaygu waa Farxiyo Ladan, waxaan ku suganahay Dayniile Muqdisho. Runtii aad baan u bogaadinayaa Rooble iyo maamul goboleedyada, waxaana leeyahay doorashada ha la dedejiyo si madaxweynaha loo doorto. Qadka xiga iyo daawadaha barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa walaale?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan soo dhaweynayaa maamulada iyo
Waa gartay.
Marka waan taageersanahay siday hadda wax u socdaan.
Waayahay, dhaliil baa ka timid iyo tabasho xagga musharaxiinta mucaaradka. Sidee wax loo wajihi karaa oo loo qancin karaa?
Yaa maxay dhahday ku socdi?
Musharaxiinta tabashay keeneen, sidee loo qancin karaa mucaaradka?
Musharaxiinta ee
Tabasho ayay ka keeneen doorashada, ka warran iyana.
Wallahi musharaxiinta waxaan soo dhaweynaynaa annaka dowladda. Musharaxiintana waxaan leenahay kaalintooda ha ka qaataano. Magacaygaani waa kuu sheegay, qofka bini-aadamka waxaa loo baahan yahay dowladda inay wax walbaba lagu garab istaago. Dowladda nabad iyo nololna insha Allah, qoladii soo baxdana si wanaagsan loola shaqeeyo, maamulkana aan lagu hala qaban oo lagu hala jiidin, saas baan leeyahay aniga.
Waa ku salaamaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale iyo barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waa ka gudbayaa, ismaqli ma karayno. Waxaan kaa codsanayaa TV-ga ama shaashada inaad codka gaabiso, doodii barnaamijkaad hore u gasho. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa Muqdisho, Cabdilaahi magacayga Daniel.
Waayahay Jaamacow, soo dhawow. Soomaaliya doorashooyinkii aad daahay, golihii shacabka dhaliil baa laga keenayaa iyo musharaxiintii cabashadooda. Isku soo duub, maxaa ku baaqi lahayd? Sidees wax kula muuqdaan?
Wallaahi Cadaaniyo, horta anigu waxaan aaminsanahay si wanaagsan inay wax u socdaan. Haddii sidiisaba hawl la galana, cid badan baa wax tiranaya, baa wax tabanaya. Sababtay tahay, waxaa jira qabiilo kursi ka dhexeeyo oo sanadkii hore ay ku fadhiyeen, labana hadda kana sanadkan in kuwii kale loo wareejiyo, iyaguna ma ogolaanayaan, kuwan kalena ma ogolaanayaan. Marka labadiiba tabashay sheeganayaan oo tabashay sheeganayaan.
Hay.
Marka haddii hawl la galana tabasho way jiraysaa. Marka waxaan aaminsanahay si wanaagsan inay wax u socdaan aragtidayda. Waxaan odhan lahaa ama mucaaradka kula talan lahaa, nima yahow, caqabada hala joojiyo oo waxa weeye yaa la caqabadeyn, si wanaagsan baa wax u socdaan.
Waa ku salaamaa saaxib Jaamac, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale iyo barnaamijka qadadka kale, waktiga ayaa ay kulaalaya, saaxiibo badanaan gaarsiin doonaa. Isoo koob fikirkaaga. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عدان، أديكي بهذا شباب وادي السلام افتح مع عبد الله فيلم.
Cabdi Fitaaxow, soo dhawow. Mucaaradkii baa soo hadlay, waxay leeyihiin kuma qanacsanin golihii shacabka sida loo wajahayo, xildhibaanaha si fudud ku soo baxay, Mahad Cabdalle Cawad dib baa loo doortay, walaac bay muujinayaan. Sidee wax kula muuqdaan?
والله إني صاحبك عبد الله ما تقناي nimankan heerkan horta hore ayagaana dhigay kow dheh.
Haye.
Maalinkii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah nimanka diiday horta ahay nimankan.
Haye.
Ayagoo xisbi uu macnihii u watay. Marka waxay is ilowsiiyeen doorasho dadban oo ay yaqaaneen in iyaga ay macnihii wax ku leeyihiin iyo in kale. Way is ilowsiiyeen inaysan waxba ku lahaynna way ogaayeen. Marka dadkay jaha wareerinayaan baraada nimankan, anigii adiga waxba nama dhaamaan, adigaadaan Cabdullaahi Cadaani iyo aniga Iftaax ah waxba nama dhaamaan. Magacooda iyo in la sheesheegadaas macnihi ka jecel yihiin aan u malaynaya doorashada oo dhacday ama aan la qabaninba, sababtoo ah maanta waxay yihiin male B A ma aha, B ma aha, C ma aha, D ma aha.
Waayahay, laakiin waa musharaxiin oo siyaasadii bay qayb ku leeyihiin, Cabdi Fitaax, markaad eegto. Waay, laakiin Cabdifitaaxow, haddii aan dhaha lisqabanayn, musharaxiintu doorashaday ka qayb geli lahaayeen oo xaq bay u leeyihiin tartan furan inay galaan oo si siman loo tartamo.
Wax ay wax ku turan yihiin iyo awood.
Dabcan saami bay leeyihiin soomaaliya doorashada marka la eego waa musharax.
Maya, wax ay leeyihiin mala Cabdullahi Cadaani, wax ay leeyihiin mala. Nimankan marti waay, fiiri, martida markay reer ay u timaado, martida jikada ma gasho. Martidaas wixii lagu sooro oo loo keeno mataqaanaaye hadduu alfa Ilaahay ugu daro nimankan dadka ka daayaan xaalada soo bixi doona iyo dadka doorashada mataqaanaaye qabanqaabin doona
Laakiin doorashaad haysataa, Cabdifitaax. Aad baa umahadsan tahay.
markaasay musharaxiin dadkaas waxa u raadsadaan inta ka horeysa. Cabdullaahi ow, anigii adiga ay nala mid yihiin nimankaan marti waay, dadkii wareerin.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa ku salaamaya Cabdullaahi, adiga iyo bahda Shabeelle.
Salaamullahi Cabdi Fitaax. Sidoo kale daawadaha kale gabagabaanu joognaa. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalow, aad baan u dhowahay Shabeelle TV, waan salaamayaa. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa maamulka Somaliland baan joogaa.
Somaliland xaggee ka joogtaa, Axmedow?
Waxaan ka joogaa magaalada Burco ayaan joogaa. Waad aragtayo mucaaradkii dee beryahan cabaadkoogii waa baxayaa. Marka horena iyagaa dhibaatada isu geystay oo diiday doorashadii hal cod iyo hal qofkii diiday. Iminkana waxaan leeyahay sidii aad jeclaydeen baa dowladdu idin yeeshay. Guul baan rajeynayaa dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkiisaba.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadmo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Cadaani iyo Shabeelle dhammaantiin madaxaad noo saaran tihiin. Waxaan maqlayaa, maxaan ku rahdaye, marka laga taga xildhibaanada maanta la doortay, doorashada horta maaragtay dawaa wixii loogu talagalay oo way soconaysaa, laakiin caqabad la'aan ma soconaysaaba meeshay noo taalla. Anigu waxaan isleeyahay mudaga musharaxiinta, anigu waxaan dhegaystay Daahir Maxamuud Geelle iyo maxaan ku rahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii uu ra'iisul wasaaruhu ka dhagay Garowe, bacdii ku xidhantay baa weli ku xidhan. Mar hadduu Siciidkaasina
Waayahay Faadumo, tusaale yaraan rabnaan ka bixino. Shalay ugu dambeysay hadalkaaga waxaa ku jirtay haddii doorashada Soomaaliya ay bariiqato, ereyga bariiqasho oo cajiibha dabcan waxaa soo yeeraysa haddana qeyladhaantii mucaaradka. Ereygaa shalay isticmaashay iyo mucaaradka qeyladhaantooda ka warrama isku soo beegmeen.
Wallaahi aniga waxay iila muuqataan de mucaaradku siday ku hadlayaan waxaabay yidhahdeen doorasho booba yeeli mayno. Wixii doorasho qof iyo coda diidayna iyagunbay ahaayeen. Wixii ciidanka soo kala jabiyey ee ra'iisul wasaaruhu u tegay ee uu baryay ee meeshii laga saarayna iyagunbay ahaayeen. Markay wax walba soo iyagu ay diideen, haddii maantana ay leeyihiin xaggaa awrka loo kacayn maayo ee xagga kalaha loo kiciyo, dee waxa weeyaan waa iska horyo daba wareegun. Marka anigu waxaan isleeyahay horta nimankaa bacbaa ku xidhan oo waxay isleeyihiin mar haddaad midda kale kursigan madaxweynuhu waa ninuun, ra'iisul wasaaruhu soo xulan doonaana waa ninuun, kii yimaadaana waa walaalkaayo. Inantii gashaantidii waxay tidhi hadba kii naaskay qabtaa aniga waa walaalkay, midna macnaha dhibaato iimuu geysan inantii uu ninkii naaskeeda qabtay ee la yidhi muxuu kuu qabtay.
Waayahay. Waayahay, maxaa hadda loo baahan yahay? Haddii qaladaadka la saxa oo doorasho wanaagsan la qabtana waa horumarkii, haddii la qanciyana waa gees kale oo ina ilaan doorashadii ka qaybgeli lahaayeen. Maxaa loo baahan yahay tallaabo dowladda iyo mucaaradka si la isku soo dhawaado?
Horta laxaadku wuu wada dhaqaaqaa, haddaan laxaadka la wada dhaqaajina suurtagal noqon mayso. Midowga Musharaxiinta berigii la wada xaalay ee xitaa maxaanku idhahdaye Shaatax iyo arrimaha la wada xaalay oo ka socda dhinaca bulshada, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd ilaa ay ka imanayso doorasho qof iyo coday inaan midowga musharaxiinta boosmo oga banaanayn halkaa. Haddana waa kuwanoo meel walba lugtay la soo gelayaan. Mid kale gobolka in lagu xisaabtamo weeyaane, waad ogtiin dalkii Itoobiya xaaladiisa, ra'iisul wasaarihii furintaabuu joogaa. Marka anigu Ilaahay taladaha soo ururiyun baan leeyahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadima Ibraahim Ismaaciil, hooyada barnaamijka oo Hargeysa joogta bay ahayd. Guud ahaan waxaan jeclaha madasha halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.